Okay, so maanta waxaan ii sheegaa sababta naagaha Soomaalida nimanka ajanabi u guursadaan, okay? So haddaa nin tahay, soo dhawaa, dhegeyso, bugaa la soo bax, casharna qoro, waa ku sugaya. Especially haddaa tahay nin aroos rabo ama nin hadda xaaskiisa qabo, xoogaa dhibaato guriga ka jiraan. See u solve garayn kartaa kuu sheega. Buugaaga soo qaara, qoro, okay? Isku imaada, xoogaa waqti yarana siinaa. I sound like a marriage therapy. But anyways, sababta naagaha Soomaalida nimanka ajanabi u guursadaan ii sheega. Sababta waxaa waaye waxan raqiis eh, wax oo simple eh waaye. First thing waxaa waaye naxariista, okay? Horta dhinaca oo Soomaalida, horta dhinacii naxariista ka dhimateen. Maybe naagaha hadda ma shaqaasiga bilaabaysiin oo xabadda is arooseen, naxariista way jirtaa, wax kasta naagta u qabanaysa, romantic waxaa tahay caadi ahayn bo 10 iyo 10 baa lagaa siinaya taas. Laakiin asuna naagta is aroosteen oo cunug uu guriga imaaday, waa isbedelaysiin. I don't know what it is, but the thing is, anaa kuu sheegay wax la isku bedelaya. Isbedelna ma dhahay, laakiin macnaha like dhinac waxaa naga tagaysa dhinaca naxariista, waxaasaa naga tagaysa maho. For example, waxaa tahay nin shaqeeya, naagtaada housewife aa guriga joogta, ilmaha ku haysa, 24/7 guriga ku dhex jirtaa, guriga shaqeynaysa, adiga cuntada ku karinaysa markay shaqada ka imaato. Adiga the only thing lagaaga baahan yahay waxaa waaye, markaa macnaha shaqada ka imaato, ilaaho 9 to 5 kaaga hayso ama truck drive ahaato, guriga ka maqan tahay, maybe 2 weeks aa guriga ka maqan tahay, week labaad aa imaatay, the first thing you do waxaa lagaa rabaa, ma bog ma haystaa, ma qoranaysaa? Waxa lagaa rabaa waxaa waaye iridda markaa saa ugu soo geshid naagtaada, maybe waxaa arkaysa ayadoo cunto karinayso, or maybe cunug ayadoo diaperka bedelayso, or maybe cunug ayadoo jiifinayso, or maybe ayadoo cunto karinayso jikada ku jirto. Shaqadaada aasanin ahaan, naxariis ahaan, dhinaca ku dhahay naxariis waxaa waaye, waxaa lagaa rabaa naagtaada inaa u tagtid. So simple, foreheadka inaa ka shumisid, aad dhahday, "I miss you." You have no idea, it makes a big difference, okay? Anaga waxaas waa ku jecelnahay, waan haysanaa, macnaha waa ku haysanaa alaabtaaseeto. We appreciate it, we love that, we adore that, okay? So nin haddaa tahay naagtiisa ay qabtid, naag ay qabtid, gurigaaga tag. Ma waxaa wax you make sure guriga markaad tagtid naagtaada foreheadka inaad ka shumisid, aad dhahdid, "I miss you, baby." That's it, right? Because dadkan ajanabiga, sababta naagaha Soomaali ajanabiga aroosaan waxaa waaye, horta ajanabi Soomaali ninka badan waxaa ku caaseen waxaa waaye 50-50. Qof culturekiisa kuma caan kartid. Ajanabiganayta 50-50 naagahooda they okay with that culturekooda, ama qof culturekiisa kuma caan kartid, sax? Laakiin ajanabiga waxay nooga fiican yihiin waxaa waaye, once ayaga aroosaan, do or die, daacadnimadaasi ku dhaqmaayaan. Markay is aroosaan, do or die ma dhahaano, taasay ku dhaqmaan, runay ka tahay. Ilmahooda ama xaaskooda, they will do anything, okay? Ninka ajanabiga maanta naagtiisa, like markuu shaqada ka imaado, foreheadkaas ku shuminaya, "Baby, maxaa u baahan tahay?" Ilaa wax kasta. Laakiin dhinaca naxariista zaaid iyo zaaid dhinaca ajanabiga anaga zaaid ugu fiican. Ma anaga adeeg ma ogi meel laga keenay cultureka miya, laakiin adeegaas ka daaya, xoogaa waa inaad jiljilacad, laakiin ma fahamtay? The second thing waxaa waaye, okay, so the second thing waxaa waaye maalmaha day off ka leedahay, maybe Friday or Saturday off leedahay, ama Sunday, maybe Friday and Saturday off leedahay, I don't know, whenever days off kaaga haysatid, naagtaada make sure inaad banaanka u baxayso. Waxa date night waa inaad subsatid maalin, micnaha ilmaha in la dhilgaraynaynin. Maalintaasito day off kaaga waa inaa adi cunto u karisaa, waa inaa adi ilmaha ka caawisaa. Basically maalintaas waa adinaa jikada ku jirtaa, dhaad, "Baby, you know what, you do this every day. Maanta anaa kuu subaa, maanta is my day off, wax kale ma subina, maanta gurigaa joogaa, anaa alaabtan kuu subana, iska raaxays adiga," soo maho? So maalintaasito also plan, maxaa lahaya, trip, right? Trip plan gareysta, right? Maalintaasito maalinta okay, kan saddexaad is very important, okay? Again, date night kan ii sheegay, date night waa inaa lahaatiin, okay? Date night kiisito, maxaa lahay, maybe naagtaada qoftanit waa kasaysaa already, waxay jecesha waa kasaysaa, right? Surprise ahaan u dhig, meesha taga, hala micnaha no waxaa ka hadashaa shaqadaada, maanta maxaa kusoo dhibay shaqadaada maanta, maxaa micnaha booskaaga muxuu kusoo dhahay ooda, micnaha shaqada wixii dhan ka jiro sheeko u sheekay, ma fahamtay? Waxaa ilowsiisaa gurigana 24 ku jirta maanta dhan, ilmahan la dhilgarayn ilmahan la dhilgarayn la dhilgaraynaysay, maxaa ilowda, wax farxad ugu sheegay, something exciting ugu sheekay. Also waxaa plan garaysanaysiin a trip oo PTO-gaaga waa haysataa, maalmo vacation labadiina plan garaysta.
Oo macnaha waxaad soo maqnaan kartiin Fridayda, bixi kartiin Sundayda, waa isku soo laaban kartiin. Maalin oo macnaha ilmaha dhan ay ka fogaanaysid, adina ilmaha ka fogaanaysid, ilmaha babysitter ugu wacda, labadiina soo baashaal, meesha hartiin soo aada, shukaansigiin waxaa iska dhigtiin camal hadaaga dad isbarbaranayo. Farxadda adduunka iska iloob intaas isla joogteen, si fiican nolosha markaas inay sii macaanaynaysa, ma fahanteen? Ilaa ha ahaata Duluth, haddaa Minnesota degan tahay, Duluth ama maybe hotelka sirida ugu fiican, ugu qaalisan oo khatarka ahoo macnaha meel yaroo pool leh oo cunto khatar leh soo cunaa, maasha Allah, noloshiina macaan ka soo dhigta, ma fahanteen? That's what the ajnabi people do. Like annaga ma subina. Once adiga naagta hamar ay aroostid, you're done. Naagta maxay ku hamar naagta cunugaas fatada ma kasoo bixisay, macnaha qof kale kula tahay, naag kaloo raadis ay ku jirtaa, because waxaa taagan tahay naagteeda macnaha she's boring, like kuma haystii. Yeah, I don't know what it is, but like noloshiina macaan ka dhigta. Markaaseeto I promise you, you will have a happy life, okay? Even naaga xataa there's other things oo maanta ayaa u sheegi lahaa, which I will maybe next time, maybe tomorrow video soo dhiga oo naagaha Soomaali things they need to do better micnaha as a wife waan ii soo dhiga insha Allah. Laakiin nimankiinaan ahaanta haddaa suubisiin, micnaha naagtaada haddaa haddana waa summary aan niga soo dhigaa, naagtaada haddaa micnaha forehead kiss haddaa siisid, micnaha date night, guriga ka caawi shaqa, micnaha la sometimes qaarkiina I understand waxaa dhehaysin camal naagtaneeta waa housewife, aniga lacagtaas la suubiyaa, macnaha aniga responsibility waxaa lacag inaan soo suubiyo. We understand, but also like maalmaha off dayga lahayd macna like guriga laga shaqeynayo waxaa waaye waxay ka daran tahay shaqooyinka 9 to 5 kala haysto. Wax easy mal ininka wax easy umalaysin. Maybe maalin nil waa macnaha guriga joog nil dhaho ininka, you guys will see ilmaha lala dhiirgareynayo iyo guriga lala dhiirgareynayo shaqo badan waaye. Shaqo ma aha macnaha 9 to 5 kan office aa fadhiisanaysa, even guriga laga shaqeynayo waa shaqo. Marka saas will be marka try to understand naagtaada, because you already know naagta intaas qarasha kaasoo galay. Maxaa lahayay markaa baranaysa waa jecleedeen. Hadda si fiican hadda inay naxariis waxaa inay kuu gasho marka ilmo kuu hayso, waa inay naxariis si fiican kugu soo gashaa. Dadka waxay dhahaan naxariista waxay imaataa micnaha markii lais aroosa ka bacdi, laakiin ininka ahaan like Soomaaliyiin, I don't think so, ma imaato. Markaas naxariista naga sii carartaa, meel kale naga sii gashaa, naxariis maba jirtaba. Once a baby comes, naxariis ma jirto. I don't know what is like ilmahaaga lagu hayaa, guri yaroo qurux badanaa ku jirta. Macnaha haddii kow naagkaa raadinaysid oo naagta intaa kala tagtiin, haddii kow singlenimada aad tahay, it's not an easy thing. So markaan waxaa ku dhihi lahaa naagtaada ka taxadar, naagtaada macnaha naxariista tusi. Naxariista waxay tahay markaas, I promise you, because hadda ani maybe waxay dhihi kartiin, "How do you know?" Macnaha weli ma aroosisay ku ogaan kartaa. Waa hadalnaa naaga haddaan nahay, waa hadalnaa, right? Naaga badan waxaa la hadlaa oo is arooseen, shit, naaga badan oo niman qabo aa la hadlaa. And the first question imaad always waxaa waaye oo ninkii naxariis ma laha, inta kale wuu ku fiican yahay, laakiin dhinaca naxariista ma jirto somo. So marka try to do that, ma fahanteen? And I promise you naag Soomaali ajnabi aadaysa ma laha, okay? That's the only thing, that is the only thing why naagaha Soomaali nimanka ajnabi u imaadaan. Aniga taas ayay maanta waa soo arkay, indhahayga kusoo arkay. Naag kasta markaa weydiisa ku dhisa dhinaca naxariista, waxaa ninka ajnabiga ku naxariista, laakiin ninka Soomaaliga naxariis male. So marka niman fiicanna iska dhigtiin, inta kale waa ku fiican tihiin, wax kasta waxaa 10 10 aa ka haysatiin, laakiin dhinaca naxariista waxaa ka tihiin five five-ta kale kor usoo badiya, waxaa ka dhigtiin 10 ka dhiga. Markaasayd waa arkaysiin gabdho badan oo dhinaca usoo no naago badan oo ka caranaya nimanka ajnabiga waa arkaysiin, laakiin inta kale daad hasaan ku watiin naxariis la'aanta dadka meelaha ku caynaysiin. Laakiin try to do